Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka 5ta galabnimo. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Musharax Faarax Cali Shire oo ku eedeeyay xukuumadda hadda talada haysa inay ku fashilantay amniga magaalooyinka muhiimka ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo Gaalkacyo ku qabata shir dib u eegista nabadda Gaalkacyo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qaybgalay shir heer qaran ah ee caruurta Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkii nabadeynta ee ka socday degmada Taleex oo lagu soo saaray go'aamo kala duwan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirna warkeena, insha Allah.